La yidhaahdo waxay ku laayeen Boorama meesha la yidhaahdo. Ninkii markhaatigii noolaabaa jooga, Xasan Daheeye sheekha la yidhaahda baa sheegayay inay saacad qura 750 qof dileen. Saylac magaalada anu aan ka soo jeeda way ku laayeen, 10 qof bay ku dileen maalin qura ay dileen. Markaa dilkani way iska caadaysteen. Dadka Ogaadeenka la yidhaahdo Hargeysay ka dhiibi jireenoo way Tigreegay ka iibin jireen. Waxani wax inagu cusub maaha, laakiin intee bay sii soconaysaa in maalin walba reer lagu duulo? Ogaadeenka Hargeysa laga qabanayay, magaca Ogaadeen baa lagu qabanayay, hadduu baacimushtar yahay iyo hadduu yahay nin siyaaro u yimidaba, halkaa intaa laga qabto ayaa Tigreega loo geyn jiro oo hub laga soo bedelan jiray iyo lacag laga soo bedelan jiray. Marka waa qalad waxaan ka dhacaya meesha Somaliland waxaanay samaynayso ama beeshaysa waa wadar.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal iyo gobolka Awdal iyo xiisadda weli loo maaran layahay xalkeeda ee ka dhex taagan beesha Ciise Weyne iyo beesha Samaroon, iyo xaaladda Somaliland oo hadda isu diyaarinaysa phase 2 qorshaheeda gobolka Salal iyo gobolka Awdal, iyo xiisadda oo cirkaas kusii shareeraysa, iyo kulamo kala duwan oo xaaladda gobolka looga hadlayo oo ka kala soconaya magaalooyinka Boorame iyo Saylac oo kala ahaa labada caasimadood ee labada gobol ee kala degan yihiin beesha Ciise Weyne iyo beesha Samaroon. Sidoo kale maxaada ogeyn oo ka soconaya Jabuuti oo xaaladda labadan beelood aha, iyadoo warbaahinta ee gobolku ay qorayso in dowladda Jabuuti hadda si dhab ah ay ugu istaagtay inay gobolkan ee colaadda ka taagan inay xal loo helo, iyadoo la leeyahay sida ay warbaahinta aan ay noo ama dadku ay deegaanka ay warbaahinta u sheegeen in ugaaskii guud ee beesha Ciise Weyne, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, iyo ugaaska beesha Samaroon ay labaduba ay hadda ay si toosa u hor fadhiisan doonaan Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha ee dalkaasi Jabuuti, oo ka codsaday sida xogta ku qoran inay isu yimaadaan, xal waarana loo helo colaadan dhiiggan qubanaya la joojiyo, labada beelood ee walaalahana xal loo helo. Iyadoo dagaalyahanadu, iyadoo aynu ku jirno maalintii koowaad ee bisha Ramadaan, ay haddana dagaalyahanadu ay difaac ku jiraan, nin sooman oo haddana difaac ku jira. Dadku waa muslimiin, waa inay Ilaahay ka cabsadaan. Haddaad bil Ramadaan ku jirto, iyadoo mar kastaba cibaadada iyo Ilaahay ka cabsigu uu ku faran yahay, haddana bisha Ramadaan inaad gaar usii xushmayso oo qof walba cibaadadiisa uu xor u noqdo, cabsi iyo walwal unu ku dareemin ayaa wanaagsan. Dagaalyahanadan ayadan taas baan u dirayna, waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, bil Ramadaan dagaal ha gelina, weerar ha qaadan, inagu mar kasta ayna faran tahay inay dhibaatada ka fogaataan. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa khiyaar iyo barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Sidoo kale Somaliland ayaa hadalkii madaxweynaha ayadana waan ku daraynaa ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ee uu ku sheegay Somaliland inay haadaan ka dhacday, haadaan dow dheer inay ka dhacday, aqoonsigiina uu ahaa mid Somaliland lagu bahdilayo ama lagu burburinayo oo cadow loogu sameynayo, ayay ka jawaabtay. Iyadana waan dul istaagaynaa. Marka barnaamij sheergareey, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horreynaya xaaladda. Weli xaaladdu waa xaalad colaadeed. Furmaha dagaalka dagaalyahanadu way joogaan, sidaa haddana dagaalyahanadu way sooman yihin. Nin walba isagoo wuxuu aaminsanaa difaacanaya oo dhulkiisii inuu difaacdo iyo dadkiisii iyo cirdigiisii uu difaacdo ayuu haddana sooman yahay. Waa Ciisiya Samaroon, waa laba beelood oo Soomaaliyeed oo muslim ah, way sooman yihiin, haddana qori bay isu haystaan. Wiilal Ciise waxaa arkaya dhufayska ku jira, godadkoodii baa u qodan, halka mitiraha dhufayska ayaa u qodan, qorigii waa ammaanku waa u furan yahay. Sababtoo tahay weerar bus waxaa suurtagal ah adu haddaad sooman tahay oo dhulkaadiina difaacayso, dee waan soomanahay intaad dhahdo inaad haddana dhahdo halay dilo, ood naftaadii iyo xoolahaadii iyo dadkaagii iyo dunyadaadii iyo dhulkaagiiba aad waajibaadkaadii aad gudan weydo, dee wax macnoo keenaysa male. Waa inaad xaqana ku dadaa, xaqa ku dadaal markasta. Markasta dhaalim ha noqonin ku duulaya dad kale xoolahood.
Marka Ciisihii waxay leeyihiin annagu waan soomanahay, innii saa'imun, ana saa'imun. Ma fahantay? Halka anu waan soomanahay iyo dhammaantood way leeyihin. Nin walba wuxuu leeyahay anu waan soomanahay. Dhufayskay ku wada jiraan, ammaankiina waa u furan yahay. Yay sugayaan? Waxay ka baqayaan mid Samaroona oo sarqaansan oo inuu Ramadaan yaawurhayn fursad gaada inuu wax dilo rabo, inuu daaqadda uga soo dhaco dalam oo ayagana baas mariya ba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 b ayay ka baqayaan. Waxay leeyiin waana soomanahay, waana dagaalamayna, dhulkana iyo dadkana iyo xoolahana waan difaacayna. Gar waa loo islaam. Ninkii xoolahaaga iyo naftaada iyo maalkaagaba iska dhaadi, dadkaaga wax kastoo ad Ilaahay ku siiyey oo xalaal kuu ah, ciddii rabto inay kugu disho xoogna kaaga qaadato, inaad difaacdo waa waajib. Marka da'yartii Ciise horta difaacay ku jiraan. Samaroon isna difaac buu ku jiraa. Reer Samaroon, beesha sharafta leh Samaroon, xaqoodaan siinayna, ayaguna way sooman yihin, difaac bay ku jiraan. Marka dagaalyahanada labada beelood ee labaduba hubaysan ee furmaha soo buux dhaafiyey ee ayagoo sooman malabsanaya, ogow bil Ramadaan baa lagu jiraa. Gardarraha samaynin, qof muslima ha dilin, adoo saacad kasta ay kaa reeban tahay, waqti kasta ama soomano ama ha soomana kaa reeban tahay dhiigga muslimka, haddana inaad bil Ramadaan aad qadarin weydo. Anuu horta Ciisiya Samaroon wax ay bil Ramadaan iyo waqti kaleba isku dilaan ma garanayo, sababtoo laba beelo walaalaha dhulkan Ilaahay baa ku wada abuuray, boqolaal kun oo sanay ku wada noolaayeen, mayna isdili jirin. Maanta waxa yimid xal miyaana loo helin? Middaas waa middaas. Horta xaalku waa xaal colaadeed, wiilashii labada dhinacna dhufays bay iskugu jiraan. Sidoo kale magaalooyinka Boorama iyo Salal labadaba kulamaa ka soconaya. Kulamadu maxay yihiin? Kulamada ka soconaya waa kulamo looga hadlayo xaaladda gobolka. Samaroon waxay leeyihiin laba colaadood baan wajahaynaa. Labada colaadood ay Samaroon wajahayaan, midi waa Somaliland oo soo caddaysatay faystuugeedana ka dhigatay inay cilladda iyo kullu fidni cinda gobolka inay Samaroon yihiin, oo rabta Samaroon inay cagta marisa beebeyga. Samaroonow 30 iyo dhowr wiil oo hore oo bilaash lagu dilay ayaynaa magtoodii raadinin oynaa ka dhiidhiyin. Ilka doofaar la sahansay ma maqli jirta. Samaroon maalin baa la jabay, Samaroon maalin baa la sahansaday. Maalintaana waxay ahayd maalinkii 30 iyo dhowr wiil intii la dilay oo waraf gaangis ah aan waxba layska weydiin, oon la dhihin waryaa dhalayayse ka dhinteen, aan cidina isweydiinin, oo 4,000 oo dollar gadaal laga keenay ayaan ogeyn. Maanta Somaliland waxay rabtaa mar kale inay waraf intii ka waraf gaangis intii ka badan inay laysa rabtaa. Xaqiiqda dhabta, ciidanka Somaliland waxaa lagu yidhi nimankaa Samaroon meel kaga soo hadha, kooda jamhadka, kooda nabadda jecel. Samaroon waa inuu kabaha madaxa kusoo qaato, Samaroon waa inuu cabsado ayaa la yidhi. Ciidanka Somaliland ayaa lagu leeyahay Samaroon cabsanaya noo keena, haddii kaleeto waxaasi ma aqbalayno. Hadday Samaroon cabsan waayaan, Somaliland baa cabsan doontaa la yidhi. Xaalad adag ayaana ka dhex taagan reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon. Sidoo kale Ciise ayaguna guurtidoodii dee gobolka in la difaaco yay ka tashanayaan. Hadday Somaliland iyo Samaroon nabad rabaanna, Ciise nabad waa rabaa yaa la leeyahay, oo marna Ciise nabadda kama tegin ayaa gobolka sila looga hadlayaa. Sidoo kale khiyaaray, Jabuuti waxaa ka soo baxaya xogo hor leh kulanka labada ugaas, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim iyo ugaaska guud. Waa ugaaska guud waa Ugaas Mustafe Maxamed Ibrahim beesha Ciise, ugaaska guud ee beesha Samaroon. Xogtu wayse soo taraysaa in madaxtooyada Jabuuti ay ku kulmayaan oo Ismaaciil Cumar Geelle ay u tegi doonaan. Ismaaciilla uu dhihi doono horta xabadda bilaa shuruud joojiya, warbaahinta la hadla. Kow, Ugaas Cabdirashiidow ku dhawaaq Samaroon oo xabadda dhiga dheh. Ugaas Mustafa ku dhawaaq Ciise xabadda dhiga dheh. War geelaysa hala, nin walba geelaysa ha, nin walba beertiisa ha aado, nin walba dameeriisa ha dhaansado. Kow, intaa markaad ku dhawaaqdaan.
Aynu ka wada hadlo Ciisiya Samaroon maxaa ka dhexeeya, maxayse ku midoobi karaan, maxayse ku heshiin karaan? Ciisiya Samaroon waa in maamul loo dhiso, Awdal State loo bixiyaa, Gubad State loo bixiyaa, Stateland loo bixiyaa. Kolley waa in maamul loo dhisa baa laleeyahy. Howlo culus baa socda. Somalilandna dowladda Turkiga ku tilmaantay faragelin inay ku haysa arrimaheeda siyaasadda, oo Rajab Tayyib Erdogan bay u jawaabeen, waxayna ku tilmaameen weerar cad oo lagu soo qaaday oo lagu doonayay in siyaasadda oo lagu celiyaamiyo. Gudahaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynaya khayr, barnaamij sii shargara, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.